Xaflad lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalada baarlamaanka, maamulka degmada Arabsiyo, salaadiin, cuqaal, ardayda iyo macallimiinta dugsiyada Alcirfaan ee magaaladaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa fagaaraha lagu soo bandhigay qasiidooyin, ducooyin iyo suugaan ku aroorta dhalashada nabigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وصل يا رب العلا. نفس أحفاظ أحمد، سلام عليك كلما بك ندعو رب العلا، فاشفي لنا يا من على. صل على محمد وآله وصحبه والأولياء ومن تلا وسلم يا رب العلا.
Sidoo kale waxaa goobta hadalle ka jeediyey qaar ka mid a da'yartii soo qabanqaabisay xafladda iyo xubno kale, iyaga oo ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Buurta Uxud la yidhaah waa buur dee buuraha ka mida Ilaahay abuuray oo Madiine ku ag taal. Uxud buu yidhi jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Buurta Uxud waa buur na jecel, anana aan jecel lahay buu yidhi. Annaguna waxaan leenahay Arabsiyo waa magaalo na jecel, anana aan jecel lahay, Allah noo barakeeyo. Walaalayaal, xafladdii mawliidka nebiga bilowgeedii baan maanta joognaa. Wadakirhum biayaami illaahi baa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Uga sheekeeyoo xus maalmaha Ilaahay, yowma miilaadihi wa yowma bicsatihi wa yowma hijratihi wa yowma unzila calayhi. Waxaasoo dhani maalmo Ilaahay weeye. Maalintii nebigeennu dhashay, maalintuu haajiray, maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii uu Madiine tegey, maalintii uu Beder ku guulaystay, waa maalmo dhacdooyina oo noloshiisii ka mid ah oo maalin walba ay mudan tahay in la xuso. Maalmaha haddaba maalmahooda, maalin hijrana may timaadeen, maalin bicsana may timaadeen, maalin guulina may timaadeen haddaan maalinta dhalashadu jirin. De waa hooyadii markaa.
Sidoo kale Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim ayaa ka jeediyey goobtan taariikhda yaraantii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
سهامي بمئة من إبل سوام إن صح ما أبصرت في المنام، فأنت مبعوث إلى الأنام، تبعث بالتحقيق والإسلام، دين أباك البر إبراهام، فالله أنهاك عن الأصنام ألا تواليها مع الأقوام. قصيدة سأوترس النبي محمد عليه الصلاة والسلام.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Arabsiyo Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa isaguna hadalle ka jeediyey xafladdan lagu maamuusayey dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Hormood u noqdaan oo ay iyagu hor kacaan oo la xuso oo Ilaahay aynu barina abaar bayna hayse oo la muujiyo jacaylka rasuulka oo ubadkeenna la baro oo aynu diintu inaga muuqato. Waayo adduunyada kale ee caalamka islaamka waddan kastaba mas-uuliyiintiisa ayaa hor kacaysa oo hormuud ka ah. Innakuna maadaama aynu dad islaama nahay, waxay inoo wanaagsan dadka mas-uuliyiinta ahi in ay ka muuqdaan oo ay hor kacaan oo ay iyagu noqdaan kuwa lasoo eegto ee ay ummaddu ku dayato laguna dhiirigeliyo ummadda.
Magaalada cagaaran ee Arabsiyo ayaa sanad kasta lagu qabtaa xaflado tiro badan oo loogu dabaaldegayo xuska dhalashada iyo dheelminta nabigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo ay ka dhex muuqdaan ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee Alcirfaan ee magaalada Arabsiyo, kuwaasi oo uu aasaaskooda lahaa Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe oo ka mid a culimmada ugu waaweyn. Geesta kalena caalamka islaamka ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada xafladaha lagu xusayo laguna soo dhoweynayo nebigii ugu khayrka badnaa ambiyada Ilaahay iyo guud ahaan makhluuqa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo fara badani korkiisa ha ahaatee.